Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, arday meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo cashirkeenii barashada kombyuterka oo insha Allahu tacaala kasii qaadi doono ama kasii anba qaadi doono halkii uu inoo joogay cashirkeenu. Arday, waxaan hore usoo qaadanay qeybaha kombyuterka, waynu soo qaybinay hardware iyo software. Hardwareka waynu soo qaadanay waxa uu yahay iyo qeybaha uu qaybsamo iyo welibana noocyada, waxaan jeeda, iyo qeybaha kale ee hoos yimaada hardwareka. Haddaba arday, waxaynu qaadan doonaa maanta qeybtii labaad ee computerku uu qaybsamaya oo ah software. Marka ugu horeysa waxaan isla eegi doonaa software maxaa loo yaqaanaa, qeybaha hoos yimaada ama tusaalayaasha kooban ee uu ka kooban yahay ayaynu sidoo kale isla eegi doonaa insha Allahu tacaala. Ee soo dhawaada. Ugu horeyn, software waxa weeye is any set, waa urur kasta. Is any set, set waa urur, is any set waa urur kasta of instructions oo tilmaamaa.